Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha Soomaaliya. Akhbaaraadkan soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo saraakiil u dhashay heebta beesha Habargidir oo xalay Muqdisho ku yeeshay kulan aad u adag oo qaatay saacado badan, isla markaana uga hadleen dadkii shacabka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ku weerartay xaafadda Tarabuun, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dagaal khasaare dhaliya uu ka dhacay maalintii shalay. Haddaba maxay isku raaceen raggan siyaasiyiinta ee bulshada ay matalaan lagu weeraray xaafadda Tarabuunka, islamarkiina dowladda Soomaaliya islamarkaana la wareegtay goobtaasi kadib dagaal qaraar oo goobta ka dhacay? Haddaba shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo dhinacyada kulmay waxay isku raaceen ayaan xog idinka sii doonaa. Waxaa kaloo qodobada soo gudbi doona ka mid noqonaya, daawadayaal, dowladda Kenya oo la ogaaday imanka in ay ku hubeynayso rag dagaalyahano ah oo maamulka Jubbaland la shaqeyn doona dhanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay dhowaan mar kale dib ugu laabteen ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga halkaasi. Qorshaha ka socda gudaha gobolka Waqooyi Bari iyo ujeedka dowladda Kenya warbixin khuseysa ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan oo soo bandhigay mar kale tiro askar iyo saraakiil la sheegay inay ka soo goosteen ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo intiisa kale. Janan oo dhinaca kale fariin uu diray mar kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhammaan qodobadii faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Waa maalin Jimco, taariikhda waxay ku asteesan tahay 15-ka bisha toddobaad, waa bisha sideedaad ee Julay, waa Agost sanadka 2025 cafwan. Soo u diyaar garooba muuqaaladaasi ama wararkaasi oo faahfaahsan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Mahadsanediin. Warkii oo dhan. Mid ka mid ah hodheelada magaalada Muqdisho ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ku kulmay ragga xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ee matala bulshada beesha Habargidir oo qeybtood lagu weeraray maalintii shalay xaafadda Tarabuun, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkaasoo ahaa mid geystay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo ugu dambeyntii habeenkii xalay dowladda federaalka Soomaaliya baahisay dhowr muuqaalo oo ay ku sheegayso in ay goobta iyadoo la wareegtay oo ay ka saartay ciidamadii ka dagaalamayay iyo dadkii rayidkuba, kana barakacisay. Kulankan u dhexeeyey dhinacyada siyaasiyiinta, saraakiisha iyo xildhibaanada kale ee beesha Habargidir ayaa waxa uu ahaa mid lagu qiimeynayay xaaladda soo korortay iyo dadka kumanaanka ah ee haatan wajahaya xaaladda adag. Dhinacyada ayaa isku raacay inay kulan la qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama bulshada la barakiciyey ay haatan wajahayaan xaalad halis ah oo dhanka noloshooda ah, sidaasina aysan xal u noqon doonin. Waxay dhinacyada sidoo kale isku raaceen in shuruudo adag ay hordhigaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala xisaabtami doonaan falkaasi ay dowladdiisu ku kacday saacadihii lasoo dhaafay. Waxay tilmaameen laga soo bilaabo dabdamiska oo dadkii rayidka dowladdu ka barakicisay xaafadaha jaamacadaha ilaa iyo Macalin Nuur, Saybiyaano iyo meelo kale, ilaa iyo xilligan beegsiga dowladdu inay wado, ilaa iyo sidoo kale dhulkii warshadaha, xaafadda kalluunka iyo meelo kale oo badan oo sanadkan oo qura dowladdu ka barakicisay dadkii rayidka ahaa, isla markaana ka saartay dhammaan goobihii ay markaasi deganaayeen. Warbixinno iyo macluumaadyo la helaya oo kulankan quseeya ayaa sheegaya in raggan ay isku raaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka qaadi doonaan magdhow lacageed oo la siinayo dadkaasi rayidka ah, isla markaana ay u qoondeynayaan qiimo lacageed iyo sidoo kale dhulal. Lama oga go'aankan inuu noqon doono mid shaqeeya iyo in kale. Waxaa kulanka ka maqnaa oo wejigoodii qarsaday rag ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Oo dowladdu xilka haya oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kulanka ka maqnaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo isaguna xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka haya xoghaynta. Rag kale oo badan ayaa sidaasi la mid ah kulankan xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho aanan marnaba soo xaadirin, balse rag kale oo siyaasiyiin ah oo muujinaya inay u damqanayaan bulshadooda ayaa kulanka xaadir ahaa oo mowqifkana sidoo kale dhinacyada saxiixay ka mid ah. Lama oga go'aankan ay iyagu qalinka ku dugeen haddii uu ka shaqayn doono dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama in kale. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ka qabtay, beesha Habargidir ayaa wajahday dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horeyso in dadkaasi laga barakicinayo goobihii ay hore u deganaayeen dhulkii hore ee dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Laakiinse goobtaasi haddii dadka laga barakiciyey, macnaheedu ma ahan in dowladdu ka dhisayso goobo danguud ah. Beddelkeed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goobahaasi waxay ku wareejinaysaa ganacsato, siyaasiyiin, saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo qaarna laaluush ahaan dhulalka loo siinhayo, qaarkoodna waxay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka iibinaysaa dhulka sida ganacsatada. Arrintan maxay kula tahay, muwaadinka Soomaaliyeedow? Haddii uu warkaa ku soo gaaro, aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Bal markan aynu eegno wararka ka imaanaya dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay qalabeynayso islamarkaana hubeynayso rag maleeshiyaad ah oo loo diyaarinayo inay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ragga kan ee haatan la qalabeynayo ayaa waxay isugu jiraan ciidankii Jubbaland ee ka baxsaday ee Balad Xaawo iyo duleedkeeda. Sidoo kale waxa ka isugu jiraan kuwo kale oo maleeshiyaad cusub ah oo ay dowlad goboleedka Jubbaland leedahay ama ka tirsan, ha yeeshee dowladda Kenya ay u tababarayso, sidoo kalena Kenya ay u hubeynayso si ay markaasi ugu biiraan guluf dagaal oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka oo ay abaabuleyso dowlad goboleedka Jubbaland. Kenya ayaa sidan oo kale lagu xasuustaa sanadkii 2020-kii in ay soo hubeysay maleeshiyaad fara badan oo ka dagaalamay ugu dambeyntii Beled Xaawo. Xilligaasi dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay in ay markaasi qabato maleeshiyaadkii uu soo diray Madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena Kenya ay markaasi ay soo hubeysay. Mar kale ayaana Kenya ay gacan siinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland. Xaalad noocan oo kale ah waxaa laga soo warinayaa duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo ciidamada Itoobiya lagu soo waramayo in jabhad ay ku diyaarinayaan dhinaca duleedka degmada Balad Xaawo, jabhadaasi oo loo tababarayo maamulka Jubbaland, islamarkaana la dagaalami doonaan ciidanka dowladda federaalka ee qabsaday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Inkasta oo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay qaarkood sheegayaan sida ay dowladda u wajahday arrimaha Jubbaland iyo dagaalka gobolka Gedo inay tahay mid aanu sax ahayn, haddana waxaa geesta kale xusid mudan tahay mar weliba oo ay isqabtaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland in geesta kale ay soo baxaan dowladda kale oo iyaguna markaasi soo gacansiiya dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa mar uu mucaarad ahaa laga diiwaangeliyey hadal uu yidhi, kaasi oo ah: haddii, buu yidhi, qof Soomaali ah colaadiso oo aad xuduudaha ka tilaabiso, beritu wuxuu kuu soo kaxaysan doonaa misna kuu soo laaban doonaa iyadoo shisheeye ay weheliyaan. Hadalkan ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli hore mar uu mucaarad ku ahaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maanta isagoo ay taagan tahay amuurtaasi wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door biday in uu la dagaalamo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu aqoonsanaa beri hore inuu yahay dowlad goboleed sharci ah. Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay sida kubadda cagta oo kale oo aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dan joogto. Ugu dambeyntiina.
Magaalada Beled Xaawo oo Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa gacanta ku hayaan ayaa lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay tiro askar iyo sarkaalkii hogaaminayay oo Jubbaland dhankooda ka soo goostay. Raggan ayaa waxaa hogaaminayay sarkaal ciidan daraawiishta Jubbaland ka tirsan oo lagu magacaabo ee Kabtan Canjeex, kaasi oo isku dhiibay isaga iyo tiro askar oo tobaneeyo gaaraya taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan oo sarkaalkani ciidankan soo dhaweynayay ayaa fariin u daray mar kale ciidamada Jubbaland oo ugu baaqay inay isku soo dhiibaan gacantiisa oo cafis loo fidinayo. Dhinaca kale, mar uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Axmed Madoobe ayuu Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi: Axmed Madoobe wiilasha la joogaan fursad dowladnimada ugu soo biiri karaan ayay haystaan oo waa u diyaar inay dowladda Soomaaliya ku soo biiraan. Axmed Madoobe ma ahan buu yidhi nin doqon ah, balse dowladnimada Soomaaliya ayuu caqabad ku yahay. Warkaasi waxaa ku hadlay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha dowladda Soomaaliya nabad sugiddeeda ugu magacaaban dhanka gobolka Gedo, waana sarkaalka haatan ciidankii Jubbaland kula dagaalamay magaalada Beled Xaawo iyo duleedka magaaladaasi. Xaaladda gobolka Gedo weli waa mid aanu dhinac u dhicin oo mar waliba ay xiisadaasi dib u laba qarxi karto. Weli wararka shabakadda caalamiga Calanka ayaa daawanaysaan saacadaha soo aadan iyo wararka fooda nagu soo haya isku sii diyaariya. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaara le gareeya. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinku leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, ammaano Allah, nabadgelyo.